Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waryaadhan waa idin salaamay, waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhowaada nimayow. Anigu intii boqorku dalka ku soo noqday waxaan daawanayaa beeshii 7dii sannadood kibirkooda, aflagaadadooda laga fadhiyi waayey ee ummaddu yaabtay ee dalkaynu u dhiibnay ka soo orday ee iskaba qaawanaa. Adduunyada inaad daciifnimo heerkaa gaadhaa waa dhimaad. Adduunyada inaad ismaan lahayn reer intaa leeg, horta reerkoo dhan maahadii, laakiin koox baa reerkii Sacad Muuse ee asalka ahaa diciif iyo dad dhintay ka dhigaysa. Wallaahi isma lahayn darajadaasaa ragaa. Anigu waxaan daawanayaa un reerkii dhammaantood boqorka caayayey iyo maanta noocay u bahdilmeynayay ciista u noqdeen ayuun baan daawanayaa. Waryaadhehe, waryaadhehe, war reerku macaynkanba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War soo dhawaa Cabdirasaaq Ilkacso, waa idin salaamayaa dhammaantiina. Soo dhawaado, inoo sheergaraya. Waryaadhe, boqorkay xaaraamiga ku sheegayeen, kay caadaqaataa ku sheegayeen, kay tuugga ku sheegayeen, kay halla xidhadaahayeen ayay maanta dhammaantood ku dul ilmaynayaan. Adigu nooca dadka sidaa u abuuran ee yiqiintoodu caynkaa tahay, bal idinku iiga warrama. Dadka yiqiintoodii caynkaa noqotay, Ilaahay siday isku yihiin dadka caynkaas? Isma lahayn ummaddani waa caynkan. Reerku ma caynkan buu ahaa mise miidhiyaha isu keen, mise reerku ma hadduu ma odayganaa waalay oo ku galgashay Muuse meesha fadhiya fashilan, mise miidhiyaha iskeen baraya weligoodba sidan bay ahaayeen? Sabab waayo ma jirto anigu nin dagaal naga dhexeeyo aan intaa eryanayay. Haddii nala heshiisiiyo aanu dee tolnimo u heshiino waa meesheeda, laakiin lagama yaabo qof dee aanu ishaynoo dagaalna dhex maray inaan ku ilmeeyo, dee waxbaba uga baahdo. Maba aaminsanida waxbaad uga baahanaysaa. Waxaan la yaabanahay ummaddii boqorka 7dii sane laga rogi la'aa ee eryanaysay oo maanta isagii leefaysa. Diciifnimo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weliba waa sidaasoo aydan biitaayo ku helayn, biitaayo wallaahi baydaan ku helayn. Idinkiyo ummaddan iyo Ilaahay koonka lahaa waa isbarateen. Diciifnimadiinnunbaa Ilaahay bannaanka keenaya. Boqorka leefleefkiisani muxuu idiin tarayaabaa u malaynaysaa? Waxaa la yidhi nin baa wax rag loogu mahmaaha maahe. Nin Warsame Hangool la odhan jiray baa iyadoo aan salaaddii casarba la gaadhin ayuu yidhi salaaddii casar baan tukanaya. Dhowr jeeroo horena mahmaahdaa dad baan ugu mahmaha, dadka akhlaaqda xun baan ugu mahmaha. Dabeedna nin halkaas soo fadhiyo Cali Hunguri la yidhaahdaa ku yidhi lama gaadhin Warsame Hangoolow, salaaddii casaree ka daa. May, waa tukanayaa buu yidhi. Dabeedna markii uu yidhi dawaayo tuko oo dabeedna meeshana dad baa tubanoo meeshu waa meel bannaan, macawis yar buu sitaa, dadka hortoodiibuu ku rakoocay iyadoon salaaddii casarba la gaadhin. Dabayl baa soo dhacday oo macawistii yareyd bay qadaadka geyso, futadiisii iyo xiniyihiisii iyo indhihii bini'aadankii daba taagnaa baa laamiga isugu yimi. Cali Hunguri oo halkaa soo fadhiya ayaa sidaa u ego, markaasuu yidhi Warsame Hangool waa arkayay inaan salaaddii casar la gaadhin, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in isaga futadiisa iyo indhaha bini'aadanku laamiga isugu yimaadaan ayaa Ilaahay qadaray. Iminka boqorku wax alla wuxuu idiin tirayaa ma jirto, laakiin diciifnimadiinna Ilaahay dadka tusaya, diciifnimadiinna ayaa Ilaahay dadka tusayaa. Ummadda aan la hadlaya waan arkaa boqorkaa shalay iyo doraa 7dii sannadood sidaa u eryanayseen ee waxaa ku hadlayseen miidiyaha haysto iyo maanta noocaa u bahdilanteen ayaan ogaaday. Qodob kale, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow waan garanayaa sababtaa u leefleefaysaanoo marka koowaad iyo marka labaadba waa Laandheeriya Habar Jeclo, waa Barra Abdiraxmaan ama waa Faarax Biciide, waa Farow. Marka leedo waa cid igu soo dara marka labaad iyo marka koowaadba, labada jeerba cidi kuma haysato. Waana sababtaad u leefayso oo waxaad isleediin aa cod ka daadsateen waan u geeyo gaadhsiiyo. Waaya inoo sheergareeya.
Hee Cabdilaahu, hee, ma diyaar maya isagii? Hadhow baynu ka dhigaynaa, hadhow. Aad baad u mahadsanta. Waaye walaal, waaye walaal. Oo sheergareeya, sheergareeya. Shalay mar baa waxaan lahaa, waryaalehe, beesha Habarawal markay doorasho gelayso Habar Jecla jecelaa. Habeen horena waxaa idhi astaanta Habar Jeclo maroodi bay hayd, laakiin dawacaa la daba wadaa. Astaantii Habar Jecle saxda ahayd nin baa ii sheegay, wuxuu idhi dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey astaanta Habar Jeclo Habarawal bay hayd buu yidhi, bahalahaaba may hayn buu yidhi. Astaanta Habar Jeclo Habarawal bay hayd. Waa halka astaan dadku leeyihiin dee Habar Jecle astaanteedu xaafadaasay ahaydba, waayo way qabsadeenoo gaadhay kala degeenoo way yeesheen. Waayahay, aan ku socdo. Daaqadaha uga geliya inaad sakiyarow. Waayahay, anigu waxaan leeyahay, ma Muuse oo qarankaynu u dhiibnay ka soo orday siduu u dhammaa? Ma Muuse oo ciidankii ka soo cararay? Ma oday Muuse oo aan saanad wadin? Cilmi Abakarow, soo dhowow. Ma oday Muusoo iskaba muduga dalkii sixir bararku halkuu marayo, Ilaahay googiyo dhagaha dadka dilaacaya, inaan cid isweydiinaysaa jirin? Ciidankii waad og tahay dulmiga dhex yaalla dhexdooda, hadday kaaga warramaan yaabbaa ku dilaya. Odaygii cududaa gaabnaaya adeer baastaa weli hortaagan. Waaya, waxaan leeyahay, sidaan hore idinku sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigan waa imanaya, kursigana waa helaya, laakiin inuu isugu caana shubaabuu ku dadaalaya. Waxaan leeyahay, hadduu in yaroo booba isku dayo, kursi uu helayaa ma jire, 10% ka heli maayo codka waddankee. Waa in ciiddu casaataa. Ciiddu yaan waxba idinka dhuloolin. Dadkaan la hadlayow, yaan waxba idinka dhuloolin. Hadday wax idinka dhul yaallaan xoolaa tihiin. Waayahay, waxaan la yaabay, sidaan hore idinku sheegay, ninkay 7da sane eryanayeen, Boqor Cismaan Buurmadow, oo ay maanta leefleefayaan oo caydoodii iyo aflagaadadoodii sidaa berihii bulshada u haraaciyayso. Oo anigu iminka 10 kiliib baan hayaa ay ku caayeen. Dhowaan baan soo fasaxaya, dhowaan ayaan soo fasaxayaa 10kaba ay Habar Jecliyo Boqor Buurmadow 7daa casho, 7daa sannadood ku caayayeen. Maantana boqorkii ayay qadaadkiiyo dhagaa ka leefayaan. War reerka yaqiintiisu macaynkan bay ahayd? Waryaadhehe, war reerka damiirkiisu macaynkan buu ahaa? War reerku ma hadduu sida noqday kooba dhehe, mise weligood sidan bay ahaayeenoo beraha bulshada iyo dunidan iyo saxaafadan iyo waxaanaynu daba wadnaa ka shifay oo ceebeeyey? Waxay dadka waaweynaan qajilayn. Ma ninkay 7da sannadood caayayeen ee aflagaadaynayeen ayay maanta carabka marinayaan? Goorma ummadi sidan u dhimatay? Anigoo miskiinoo garaada baa nin dagaal naga dhexeeyo. Haddii nala heshiisiiyana waa war dhammaaday, haddii nala heshiisiiyana waxba ogama baahni, haddaanu heshiin weynana waxba ogama baahni. Ayaan aaminsanayba qofkaanu islaynay. Iyagu miyaanay qajilayn waxay dhimashadan iyo dabku dhacay kaaga daranay? Markay dan leeyihiin ee kursiga rabaan, beesha Habar Jecle xaabada ah jecela. Markay dantooda gaadhaanna, xabsiga iyo boobka iyo kursi kaqaadka iyo dhibaatada iyo eriga ugu roona, amarka Ilaahay ugu roona, xabsiga ugu roona, inay xilka ka tuuraan ugu roona, inay boqorkooda eryadaan ugu roona, inay gurigooda iyo hantidooda la wareegaan ugu roona, inay diyaaradahooda qaataan, inay Barkhadasli maydi kiciyaan, inay suldaanka Suldaan Siciid guryaha ka qaadaan, inay dhul waxay leeyihiin qaataan, inay baabi'iyaan oo cagaha iyo gondaha gooyaan ugu roonaa, ugu roonaa. Hadda marka ah wuxuu isleeyahay waad soo noqonaysaa, ee markaad soo noqoto, isagoo isle waad soo noqonaysaa, deedna Garxajis baad maamulaysaa. Isagoo isle waad soo noqonaysaa, Habar Jeclo xooggeedaad maamulaysaa. Iyagoo isle waad soo noqonaysaanoo sidanaa ku talinaysaanoo in ciidamo aad diyaarsado inba meel dhigay. 2000 askari buu Etoobiya ka soo raray oo afar nin buu u qaybiyo, mid walba inba meel buu dhigay, isagoo yidhi doorashadan ku dagaalamaya, kursigaan ku xejisanaya.
Waxaan leeyahay, war inoo share garay, inoo share garay, inoo share garay. Waxaan leeyahay, waxaba ku heli maysaan. Beesha Habar Jecla fariin baan u dirayaa. Somaliland maanta gacantiinay ku jirtaa. Habar Awal shalay baad dhistay oo doraad baad dhistay oo maanta wax kuugu hadhay ma jirto, oo kii dambaad la dooratay dal iyo ciidan iyo saanad midna kuma waday. Waa qaawanyo, isagoo qaawan buu halkan kuu fadhiyaa. Isagoo qaawanoo allaahumaa la beega ayuu kuu fadhiyaa. Maantana carab intaa leeg intuu la soo baxay oo kii looda ah ayuu ku leefayaa, qadaadka iyo futada iyo dhagaha kaa gelinaya si uu codkaaga helo. Waa dadka noocaa u fekeraya ee dameeraa idiin arkaa. Caqliyadiinaa la akhriyey, waa laydin eegay, dabeedna waa kuwa idinma garanayaan. Laakiin waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Awal laba jeer baad dhistay, Cabdiraxmaan Tuur baad iskala dagaalantay, ina Cigaal baa keenteen. Waaye Muuse iyo baa tartamayay Cabdiraxmaan Ciro, Muusaa raacdeen, xaq baa ulahaydeen, markaasoo horey noo dhiseen baad tidhaahdeen. Maanta laba nin oo abtirsiin kuu gudboon oo aa walaala tihiin, sabab aad midna usii daba madoobaato, cashuurtaadii dhaqaalahaagii la dagaalamay oo shaqadii dhammaan kaa eriyey oo dhammaan shirkadahaagii kiciyey oo inta soo socota inta hadhayna wallaahi bilaahi tallaahi doorkan buu wada liisteeyo ugu talagalay inuu dhammaantood kiciyo inta soo hadhay. Horena wuxuu u ballan qaaday, laba erey baa laga qoray. Mar waxaa laga qoray isagoo yidhi Habar Jeclo waa inay isweydaa, 1000 jeer baan idiin sheegay ereygaa. Marna wuxuu yidhi fartiinna eedi doontaan ayuu yidhi. In 7 sannadood laydin eryanayay boqor ahaan, dhaqaale ahaan, suldaan ahaan, shirkad ahaan, shaqaale ahaan, dhammaantiin laydin eryanayo, kurta laydinka guray, maantana leefleef barooya dabka laydinka soo qaado. Ma daayeer baa tahay? Mayna Xasan Bustaa tahay? Habar Jeclo laba haamood baa ugu waaweyn oo laba magac baa la kala yidhaahdaa. Qolo waxaa la yidhaahdaa Nuux Diihaal, oo iyagu dabka ayay ku dhacayaan. Nuux Diihaal baa la yidhahdaa, gaajaa hayso, dabka ayay ku dhacayaan. Qolana Xasan Bustaa la yidhaahdaayo waa qolo 50% aan damiirkooduba joogin, oo iyagu laba saddex arrimood baa isugu darsamay reer Xasan Buste. 50% waa update, qurba joogtooda iyo dadkooda iyo dad waxbartay oo gudaha jooga waa update, laakiin 50% waa dad gagaboobay oo xaaba ah oo waxay ka hadlayaan aanad garanaynbo, aan wixii qaaradanba yaallay ahayd. Saddex arrimood baa isugu darsamay: foqore aanad garanayn wax dee ku saliday oo dadka aad mooday inay foqor dee ka foqor oo adigu hawl noocaas, badownimo, waxaan xaasidnimo iyo guruntinimo loo kala garanayn oo iyaguna aanay meel u socon, cidna meel u kaxaynayn. Reer Xasan Bustaa la yidhahdaa kooxda. Kooxna Nuuxdiyahaal baa la yidhaahdaayo waa Habar Jecla Galbeedo, 24-ka saac gaaja haysa, dabkay saa ugu dhacayaanoo haddaad shan oday haddaad $2,000 siiso, waxaad waa ku daba ordayaanba, sida lo'day kudaba waa ku daba yaacayaan. Markaa reer Nuux Diyahaal iyo reer Xasan Buste waxaan leeyahay farii Habar Jeclaa tihiin. Reer Shixishaxaaq iyo Somaliland maanta badbaadiya. Odaygaa haddaa ka badbaadisaan waa guulaysateen. Weliba malaa reer Xasan Buste waxbaba garan maayaani. Reer Nuux Diyahaal waxaan leeyahay, war bal hunguriga inoo yara daboolaya, dabkanaa ku dhacaysaano walaalayaal, bal dabiir ahaan u shaqeeyo, ina jiheeyo dalka iyo baaqiga badbaadiya. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Reer Xasan Bustena waxaan leeyahay, haddaad odayaashooda waraysato 80% waxay kaala hadlayaan afgari. Reer Xasan Buste waa garanaysaan, Habar Jecle bari bay u badan yihiin. Haddaad odayaashooda waraysato gude iyo dibad, odayaashooda wixii 50 ka weyn haddaad waraysato, Ilaahay wuxuu igu ogyahay wuxuu soo socdaa 1972-kii buu soo socdaa. Waxaad mooddaa inaan internetku gaadhin, inaanu dunidaba la socon, inaanu waxaan dhacaya la socon, inaanu dhibaatada la socon. Ilaaha weyniyaabuu kuu keenayaan dadkaasay u fekerayaan. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, weliba reer Xasan Buste, Habar Jeclo, reer Xasan Buste, Habar Jeclo bari oo dhan maaha, waa kala badh, 30% odayaal raqaatiina yihiin oo aan meel laba u socon. Waxay kaala hadlayaan ilow haddaad qodob aad ka qaadata ka helayso.
Waa xashiish adigu ummaddaasi. Waa yahay inaan dee isu bunbuniyo iska dhiga inaan ka fiicanay waa qalad, laakiin anigu waxaan taaganay, war dee waxaynu dooranay dalkuu baabiiyo, waxaynu wuxuu yahay waynu garan weyne. War dee aynu dalka badbaadino baaqiga soo hadhay. Qodob kalaan leeya, waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, Habar Awalday waa dhisteen, laba jeer baa dhisteen. Ninkii Garxajisa Cabdiraxmaan Tuurra weydinkii ogeysaynu la dagaalanay. Dee maantana aynu ninkaa Garxajisa kale la dhisno, aynu heshiisyada la gallay aynu la dhisno. Dee intaasi hadday nacasnimotii hadday fiicnaan tahayba, intaasaan anigu taagana. Dalkana in la badbaadiyo waa waajibdii. Reer Shixishaxaq iyo dhiiggoodana la kala badbaadiyo. Waaya, intaa halkaasaan dhigaya. Ninkaan intaa garanayna waxbaa huwana iyo hebel waa faqash iyo wallaahi hebel dal lagu aamini maayo iyo sheekada xaafadda islaamahooda ku warramaa noola imanaya. Islaamaha xaafaddaa ku warramaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ka warran haddii 50 jirkii Habar Jeclo bari, 60 jirka Habar Jeclo bari, 30% wuxuu aaminsan yahay hadallada islaamaha xaafadda ku hadlaan. Waa Xasan Bustaa la yidhahdaa, meeluma socdo, islaamaha xaafaddaa usoo warrama. Dabeedna wixiibu isagoo la hirmaacinaya kuula imanaya, koonaya, may hebel laguma aamini karo, may hebel waa huwan, may war ma sheekooyinka islaamaha xaafaddaad noola iman. Waryaa, waryaa, sodiga qofka weyn cimrigaaga iyo da'daada meelkay cirada dhafoorada kaa saarta intaad leegtay maad arkay. Waaya, wuxuu yihi ninkaasi kuwa codka ugu badan siinaya waa Muuse Abukar. Naadaro Muuse Abukar, hadday Waddani cod siiyaanna waxay la socdaan heshiiskii dhowaan dhacay. Hadday Kulmiyo codka madaxweyne siiyaanna dee waxba isuguma kin jirinoo guddoomiyaha xusbiga maad siinin. Guddoomiyihii xusbiga waxaad siisay Habar Jecladii shalay meesha ka degtay. Ee heshiiskii dhowaan dhacay inaynu Habar Jeclo dhammaanteed ku soo kaxayn karro ma isku daynaa? Laakiin dee Habar Jeclada aad guddoomiyaha siisay 80% Kulmiyay joogtaa, kanna waa biste ku ag yaalla. Adigu inaad fikirto, si dheer u fikirto, maxaa kuu diiday? 100% Habar Jeclada aad u baahan tahay waa taad wax siisay, ta kuugu dagaalka badanina waa taad wax siisay, ta dagaalka ugu adag kula gelaysaana waa taad wax siisay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, cidda geeri ka xigtay inaad kursiga timaadaana waa taad wax siisay. Adaa maskaxdaadu shaqayn weyde, adaa garan waayey reer walba 70% la kac reer walba oo reeraha oo adaa garan waayey, adaa damiirkaagu ku gabay, adigaa qorshahaad wax u qaybinaysaa ku gabay. Marka halkaa cidna waxba ha ka saarin. Habar Jeclo bari hadday Kulmiye raacdana dee waxba umaad haynin oo dee waxba maad siin, ee waxaad siisay ma jirto. Habar Jecladaad u baahan tahay inay iyana kuu wada timaado, Habar Jecladii kalena ay doontaa, waataad guddoomiyaha xusbiga iyo meelhebliyo meelhebla siisay. Adigu intaad fadhiisato fekerba, dadku waa adoo kale. Ha la imanin caqliyadda xaafadda islaamaha xaafadda dii. Ilaa halkan idin kalama garnaqsan karna walaale, laakiin dad abdheyda noqdo ha nagu noqonina. Dadka 30%kee reer Xasan Buste aan ula baxay. Guddoomiyaa bixiseen, reer Wadani baan la hadlayaa. Guddoomiyaha bixiseen in badan anigoo ku yara dhegsan baa aragtaa. Reer buu ka soo jeedaa marka Habar Jeclo la iska daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gudo iyo dibad geeri bay ka xigaan kursiga in Cira yimaado, geeri ayay ka xigaan. Habar Jeclada mucaaradka ah haddaad u fiirsato 7dii sano aad daba gasho, waa Habar Jeclada aan gacantaba waxba ku hayne bari weeye. Habar Jeclada mucaaradka ah adigu sidaad u fikiraysaa waa si sidee? Ma qof qaawan baa tahay? Ma qof dadaan siyaasaddaba garanayn baa tihiin? Ma dad iskaba yimi baa tihiin? Iminka guddoomiyaha xusbiga Wadani reerkiisu 80% Kulmiya ay ag taagan yihiin. Maxamed Kaahin, Cali Mareexaan, komishanka odayga jooga, odayga Saleebaan Gaal, ninka kale ii sheege la yidhaahdo balka biyaha joogi jiray, Cali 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 Mareexaan, kulli intaas oo kaloo hoosta yaacaysa. Ilaahay wuxuu igu ogayay iyaga iyo dadkoodiiba geeri bay ka xigeen nin Habar Yoonisi kursiga yimaado. Waxaagina waad ku tista, waa buste ku ag yaalla oo qoyan, waa buste ku ag yaalla. Maanta hadduu Ciro dhaco, Ilaahay wuxuu igu og yahay oo Habar Yoonis istiraahdo dagaalama, Iyagoo Habar Awal ku loohan oo dagaalka ka mida baad arki doontaa. Waa kaad wax siisay ee aad waxaagii ku tistay iyadoo aan dadba isgaadhin. Waxaanu idiin sheegaynaa, adigu ma maqashay reerku markuu meel barwaaqa a dego waxaa jira karbaash la dhigo guriga kuu dhow halka iduhu kuu daaqayaan si aan reer kale u degin? Horta Waddani haddaad siyaasaddiisa caadi ugu fiirsato waa caynkaa. Anigu waxaan ahay nin isbahaysiga ah oo Ciro iyo Kaah dhisaya, laakiin siyaasaddiinnu waxay u baahan tahay update garayn badan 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 bay u baahan tahay. Dhaawaca idinku yaallana Ilaahay iyo ummaddiisa iyo Somalilandba way aragtaa. Waa dhaawacaydan ka kacayn oo dhabarka idinkaga yaalla, bartaa xangulluhu idinkaga yaallaa. Ilaahayna waa ogyahay, reer Somalilandna waa ogyahay. Dhaawaca idinku yaallaa waa guddoomiyaha bixiseen idinkoo aan meelba gaadhin. Guddoomiyaha gacanta ayaad ku hayn lahay.